Magaalada Muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka socday loolan xooggan oo u dhexeeya xildhibaanada gobollada waqooyi ee beesha Direed iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle ee deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay in loolankooda uu ka bilowday kadib markii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isku afgarteen in la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, islamarkaana laga dhigo shaqsi ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada beesha Direed oo hadda kursigan uu ku fadhiyo nin ka soo jeeda oo lagu magacaabo Saalax Axmed Jaamac ayaa ka biyo diiday qorshaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku doonayaan in lagu abuuro xafiis labaad oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah, iyagoona sheegay in arrintaasi ay meel ka dhac ku tahay awood qaybsiga beelaha, ayna tahay in faraha laga qaado xafiiskan oo weligiisba ahaa hal ra'iisul wasaare ku-xigeen. Xildhibaanada beesha Direed ayaa xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay inta badan xubnaha ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya beesha Direed oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay si adag uga biyo diideen qorshaha lagu doonayo in lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, kaasoo sida la sheegay xogahana aan ku helnay la doonayo in laga dhigo Saalim Caliyow Ibrow oo horey mar u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen xilligii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xildhibaanadu ay tageen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyagoo ra'iisul wasaaraha la wadaagay inaanay aqbali doonin qorshaha la doonayo in lagu magacaabo boos kale oo ra'iisul wasaare ku-xigeen, kaasoo ay sheegeen in uu meel ka dhac ku yahay awood qaybsiga beelaha, islamarkaana haddii taasi la sameeyo ay tallaabo kala qaadi doonaan. Kulankii ay la yeesheen ra'iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay inuu kula wadaagay in qorshahaasi dib loo dhigayo. Xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa sidoo kalena tegay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ay doonayeen inay kala hadlaan arrintan magacaabista xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay kulankooda, loona sheegay in uu mashquulsan yahay oo ay dib ula kulmaan. Dhinaca kalena xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo iyaguna wada qorshe ay ku doonayaan in lagu magacaabo xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xalay kulamo siyaasadeed ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay isku aruursadeen guriga guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, halkaasoo inta badan la sheegay inay kusoo bandhigeen aragtiyahooda ku aadan sida ay u doonayaan in la magacaabo xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya oo horey sida la sheegay uu uga ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaysan ansixin afartii cutub ee dastuurka, kuwaasoo la sheegay in madaxweynuhu kaga bedeshay inuu siinayo xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Xubnaha beesha Raxanweyn ayaa waxay sheegeen inay yihiin canshuur bixiyaasha labaad ee dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ku taageera, waxaana ay tilmaameen inaysan ku qanci karin xilalka ay hadda ka hayaan dowladda federaalka ah, ayna u baahan yihiin in loo magacaabo boosas kale oo xubnaha golaha wasiiradu ay ku jiraan. Si kastaba, xiisadan culus ee ka dhex qaraxday xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo kuwa beesha Direed ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay wajahaysay qalalaaso xooggan oo iga imaanaya mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo sheegay inay mooshin ka keeni doonaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Dhinaca kalena golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi degdega ahaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka guddiga dhismaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Golaha wasiirada ayaa kulan aan caadi ahayn oo xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay sidoo kale ku mamnuuceen ka ganacsiga hubka iyo saanada ciidanka ee loo yaqaano cirtoogte, iyagoona ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Qaraarkan ayaa mamnuucaya ka ganacsiga hubka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la iskuna gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanada ciidanka.
Sidoo kale, siyaasadda iibka hubka iyo rasaasta ee Golaha Wasiiradu ansixiyeen ayaa waxay qayb ka tahay dadaallada dowladda federaalka ah ay ugu jirto dejinta shuruucda siyaasadda iyo nidaam adag oo lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada ah u soo gala Soomaaliya, kadib markii dhowaan dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarneed. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka warbixiyey waxyaabihii laga hadlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaa kulan aan caadi ahan yeeshay golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu gaaray go'aamo dhaxalgal u ah oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Golahu waxa uu si aqlabiyad ah uu ansixiyey hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ka koobnaan doona 18 xubnood. Sidoo kale golaha shirkaan caadiga ahayn ee caawa uu yeeshay waxa uu ku soo saaray qaraar lagu xoojinayo hanaanka maaraynta hubka iyo rasaasta, iyada oo la xaqiijinayo amniga qaranka iyo u hoggaansanaanta halbeegyada caalamiga ah ee la xidhiira qaabka loo maareeyo hubka iyo rasaasta. Go'aamada uu soo saaray golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay kala yihiin: 1, qodobka koowaad, mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga dhammaan noocyada kala duwan ee hubka iyo saanadda ciidan ee soo galaya ama ka baxaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, reebista falalka sharci darrada ah. Waxaa reeban in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la isu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Qodobka saddexaad, reebista howlaha dalaalnimada ee hubka iyo saanadda ciidan. Waxaa la mamnuucay howlaha dalaalnimo ee la xiriira hub ama saanad ciidan oo lagu fuliyo gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka afraad, haysashada hubka. Waxaa la ogol yahay oo keliya haysashada AK-47, bistoolad iyo wixii la mid ah ee ka diiwaan gashan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer ee dowladeed. Qodobka shanaad, tallaabooyin sharci ah. Cid kasta oo jebisa qodobadan qaraarkan waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan shuruucda u degsan waddanka, waxaana si sharci waafaqsan lagula wareegayaa gaadiidka, hubka iyo saanadda ciidan ee sharci darrada ah. Waxaa dabagal iyo xanibaad lagu soo rogayaa cid kasta oo lagu helo falalkaasi sharci darrada ah ee lagu mamnuucay qaraarkan golaha wasiirada si waafaqsan shuruucda dalka. Qodobka lixaadna, hirgelinta qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa la farayaa in ay fuliyaan qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa in ay si dhow ula shaqayso laanta la socodka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka si warbixin joogta ay u siiyaan golaha amniga ee qaranka. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, dhaqangalka qaraarkani. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo uu ansixiyey golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saaray warfaafinta rasmiga ee dowladda. Dhinaca kale, go'aamada dhaxalgalka ah ee uu gaaray golaha wasiirada caawa waxaa ka mid ah in uu golahu ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Siyaasaddan oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga waxay qeexaysaa hanaanka ay hay-adaha amniga ee dalka ay ku soo iibsanayaan hubka, rasaasta iyo qalabka ay u baahan yihiin. Siyaasaddan waxay xaqiijinaysaa in hanaanka iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka loo fuliyo si waafaqsan sharciga iibka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Siyaasaddani waxay qayb ka tahay dadaalka dowladda federaalka ay ugu jirto dejinta shuruuc, siyaasado iyo nidaamyo adag oo markaasi lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada kusoo gala dalka.
Kadib qaadistii cunaqabataynta hubka ee saarnayd dalkeenna ee la qaaday bishii Disembar sanadkii hore. Siyaasaddu waxay ka hortegaysaa haddaba hubka, rasaasta iyo qalabka u soo degi kara kooxaha argagixisada ee khawaariijtu ay ka mid yihiin iyo kuwa kale ee lidka ku ah nabadgelyada dalka. Sidoo kale, golaha wasiirada caawa kulankan caadiga ahayn ee uu yeeshay waxa uu ku ansixiyey heshiis difaac oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Masar.